Waa iga ogaysi.
Urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, ayaa maanta cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu sameeyey dhiigshubis, waxaana uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, in maanta aanay ahayn maalin dhiig la daadiyo, laakiinse ay tahay maalin dhiig la shubo.
Bismillaah. Dhammaan waxaanu salaamaynaa shacbiga Somaliland. Ilaahay caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo barwaaqo iyo bashbash baan uga baryaynaa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala u waariyo inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda, inta xanuunsanaysana uu caafimaad ugu bedelo xanuunkooda. Walaalayaal, sida wada ogsoon tihiin, waxaa jirta xumad aad u khatara oo dalkao dhan iminka xushay. Markii hore Maroodijeex, khaasatan Hargeysa ku koobnayd, iminkana gobolladii gaadhay. Dad badan oo muwaadiniin ah ayaa u dhibaataysan oo qaarna u godgaleen, qaarna sariiraha u saaran yihiin. Walaalayaal, waxaanu ogaanay dadkaasi xanuunkaasi inuu khatar yahay oo dhiigga uu baabiyo, siiba haweenka xaggeeda uu aad iyo aad khatar ugu yahay. Dhiiggaa haddii la waayo, qofka la noocaana uu khatar ugu jiro inuu dhinto. Arrintaa iyada ah markaannu ogaanay, urur ahaan waxaanu ku talagallay in aanu dhammaan bulshada reer Somaliland ugu baaqno inay meelaha bangiyada dhiigga dhiig dhigaan. Kow, gaar ahaan taageerayaasha ururka Rajana aanu nahno xil gaara iska saara, tuulo, degmo, gobol, caasimadda, meel walba aad joogtaan, halkii dhiig lagu kaydiyaba ha yaraato, 500 milli ha noqoto, laba qarbad ha noqoto, intay doonto ha noqoto, intuu qofku shubi karo inuu shubo. Waayo, dhibic dhiigoo aad shubtaa laga yaabaa qof muslina inay badbaadiso oo Somalilander ah. Markaa walaalayaal, aynu gacmaha isqabsanno, aynu dadka xanuunsanaya, kuwa gaajaysan, kuwa xanuunka iyo gaajadu isugu darsantay intaba inaynu ka warhayno, oo aynu bulshadeenna wax badan baynu qaban karnaaye aynu aaminno inaynu istaakulayn karno, waxna istari karno. Marka halkan maanta waxaan u nimi, haddaanu nahay madaxdii Rajo, inaannu ku baaqno baaqaa dhiiggaana aanu shubno. Ugu horrayn aanu annagu wixii aanu awoodno aanu samayno, dadkana aanu ugu baaqno inay dhiigga shubaan, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo ay ummadda dhiig ku caawiyaan. Wixii kale lagu caawin karo, dawo ha noqoto, dhaqaale ha noqoto. Ilan waxa weeye, innagu baaq baanu wadnay ah derisku deriska ha ogaado. Waataanu nidhi dadku 40kii qoys iska dhowa waxa wanaagsan marka horeba inay leeyihiin iskaashi dhaqaale oo ah in raashinkan faraha badan inaad guriga soo dhiganayso kiilo ka mid ah inaad u oggolaato in la dhigo meel gaara oo meel lagu ururiyo, oo intaa marka laysu geeyo reeraha u baahana deriskaaga ah dabadeedna aad siiso, oo dabadeedna aad wada cashaysaan oo idinkoo faraxsan aad seexataan. Walaalayaal, iska warhaya. Dhibaatadu way fara badan tahay, dhaqaale xumadu way badan tahay, xanuun baa jira, baqdin badan oo siyaasadeed baa jirta. Ilaahay waxaasoo dhan haynaga saaro oo dalkeenna ha ka dhigo dal wanaagsan oo wada socda, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gudoomiye, xaalad cakiran baa ka jirta Somaliland, taasoo u dhexaysa xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, taasoo wararka soo baxaya aanu helin ay sheegayaan in wadahadal uu socdo labada xisbi mucaarad iyo taas aad u aragtaa?
Anigu waxaan qabaa nimankaas waa odayaal labada dhinacba, hadday xukuumadda tahay, hadday mucaaradka tahayba, inay meel wanaagsan dhigi doonaan oo dadkoodu aanay u ogolaan doonin inay yaacyaacaan ama ay dhibaata dhacdo. Saasaan qabaa anigu.